Garsoorayaasha maxkamadda ugu sarreysa Qaramada Midoobay ayaa Jimcihii ku amartay Israa'iil inay si degdeg ah u joojiso weerarada ay ku qaaday magaalada Rafax ee marinka Gaza. Hase ahaatee, Israa'iil waxay sheegtay inay sii wadi doonto weerarka ay ku qaaday Rafax. Xukunkan degdega ah ee maxkamadda caalamiga ah ee cadaaladda ayaa ka dambeeyey kadib markii ay dowladda Koonfur Afrika toddobaadkii hore maxkamadda geysay dacwad ka dhana duulaanka ay Israa'iil ku qaaday Rafax si loo badbaadiyo, bay tidhi, nolosha boqolaal kun oo Falastiiniin rayid ah. Isagoo akhrinayay xukunka ka soo baxay maxkamadda ayuu guddoomiyaha maxkamadda caalamiga ah ee cadaaladda Nawaaf Salmaan sheegay inay xaaladda dhulka Falastiiniyiinta ee Gaza ay sii xumaanaysay tan iyo xukunkii u dambeeyey ee maxkamadda ee Israa'iil ay ku amartay inay qaado tallaabooyin ay ku joojinayso musiibada ka jirta Gaza. Dowladda Israa'iil waa inay si degdeg ah u joojiso duulaanka militari iyo tallaabo kale oo kasta oo ay ku qaadayso gobolka Rafax, taasoo ku sababi karta dadka reer Falastiiniin ee Gaza xaalado nololeed oo ku keeni kara burbur jireed oo guud ahaan iyo gaar ahaanba, ayuu yidhi guddoomiyaha maxkamadda caalamiga Nawaaf Salmaan. Inkastoo ay maxkamadda caalamiga ee cadaaladda ICJ aysan lahayn awood ay ku fuliso xukunadeeda, haddana kiiskan ayaa calaamad weyn u noqonaya go'doominta caalamiga ah ee Israa'iil ee ku aadan dagaalka ay ku qaaday Gaza, gaar ahaana weerarka ay hadda ka wado Rafax. Maraykanka oo ah saaxiibka ugu dhow ee xulafada Israa'iil ayaa horey dhowr jeer uga digay weerarka Rafax. Maamulka Biden ayaa sidoo kale hore ugu dhawaaqay inay hakisay shixnado huba oo loo daabuli lahaa Israa'iil, kaasi ku sababeeyeen inay uga baqayaan in loo adeegsado rayidka Rafax. Maxkamadda caalamiga ah ee ICJ ayaa sidoo kale ku amartay Israa'iil inay furto marinka isku xidha Rafax iyo Masar si gargaar bini'aadanimo loo geliyey Gaza. Ciidanka Israa'iil ayaa xidhay marinka Rafax dhowaan. Amarka maxkamadda ayaa waxaa ansixiyey 13 ka mid ah 15-ka garsoore ee qaadiyaasha maxkamadda caalamiga ah ee Qaramada Midoobay. Waxaa diiday garsoore u dhashay Uganda iyo garsoore ka soo jeeda Israa'iil. Israa'iil si degdeg ah ayay uga hortimid go'aanka maxkamadda. Sidoo kale waxay been iyo wax laga yaqyaqsado ku tilmaameen eedaynta ay u soo jeedisay South Africa ee ah in Israa'iil ay Gaza ka wado xasuuq bini'aadanimo. South Africa ayaa se go'aanka maxkamadda soo dhaweysay. Waxaa sidoo kale soo dhaweeyey maamulka Falastiiniinta. Xamaas oo maamusha Gaza ayaa qayb ahaan soo dhaweysay go'aanka maxkamadda ICJ, balse sheegtay inay qayb ahaan dhammaystirnayn mar haddiiba, bay yidhaahdeen, ay Israa'iil weli dagaal ku wado qaybo kale oo ka mid ah Gaza.